Mar qura ayaa saaka Muqdisho lagu waabariistay dhammaan waddooyinka oo xihan. Dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka ayaa la xadiday, waxaana shacabka caasimadda nolosha ay ku qasabtay inay cagta maalaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo duleedka Muqdisho ugu qaybgalayay munaasabad lagu xusayay asaaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa loo xiray waddooyinka Wadnaha, Soddonka, Maka Almukarama iyo isgoosyada caasimadda intooda badan. Carruur iyo ciroole waxa ay dareemeen kulaylka qorraxda, iyagoona laamiyada lugaynayey. Dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa cabasho xoog leh ka muujiyey xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho, oo ay sheegeen in toddobaadkii dhowr jeer ee la xiro waddooyinka magaalada Muqdisho, taasina ay caqabad ku tahay noloshooda ay magaalada ka raadinayaan. Dad kala duwan oo aan la kulannay ayaa arrintaasi cabasho ka muujiyey, waxaana ay baaq u jeediyeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee loo xirxiro waddooyinka marka ay samaynayaan dhaqdhaqaaqa. Ardayda iskuullada iyo jaamacadaha dhigta ayaa si gaara waxay u taabatay waddooyinka maanta la xiray, waxaana ay sheegeen inay ka habsaameen daruusta waxbarashadooda.
Inaa lugeeyo, aan soo lugeeyo oo qorax kuleel ay tahay oo bisha February lagu jiro. Wadooyinka maalin baa la asbuucii laba mar waa laga xiraa. Ardayda dhibaato u tahay taasna in wadooyinka lala furaa codsanayna aniga daan ardayda Soomaaliyeed. Laba jeer aa lugeeyey saaka markaa iskuulkaada waa lugeeyey, haddana waa soo lugeeyey oo haddana wadooyinka xiran yihiin. Holka hore xataa mar qaar xataa dabkaa ka xirantaa waddadana. Ase dhibaatayna wataa markaan haddaan ardayda Soomaaliyeed.
Dhibaatadaasna waxaa ka mid tahay in oo iskuulka aa kasoo daaday 2 saac bar, 2 saac bar camal aa imaada iskuulka. Kadibna haddana albaabkana laga xirtay. Haddana kadib saa u sugayna maamuliyaa noo gartay waddada in nalaga xiray.
Imtixaankii saaka aad tiri waan galay, ma saamayn ma ku yeeshay waddooyinka la xiray?
Haa, saameyn aad iyo aad u weyn. Imtixaankaas oo ahaa in subaxii oo hore inaan galno, laakiin waana kadib dhacan 4 saaca gale. Qaylal aad u weyn iyo maamulihina waa kala kulmay xilligan maxaa u socotaa.
Dhallinyarada ku shaqaysata gaadiidka yaryar ee bajaajta ayaa dhankooda shaaca ka qaaday inaysan maalin barkeed shaqaysan, iyadoona madaxda dowladda ka dalbaday inay xal u keenaan jidadka la xirxiro.
Maasha Allah, aadoo weyn, aadoo weyn. Saacaan hadda aan taaganna xilli duhur waaye. Lacagoo dhan waxaan ka hayaa, shidaalkani waa ku dhammeeyey. Wax shidaal hadda aan kala baxo toosana ma haysto. Marka intaas ka badan ma caqabad aan sugayaa waa intaas. Wallaahi aad u weyna dhib ugu qabnaa, kaftana maaha lilaahi. Madaxdu haddii ay macnaa caqabad u arkeen wadooyinka, inay qaar xataa noo furaana fiican. Macnaa sida soo qaad hadda beriga waxaa xiran Wadnaha xiran, Soddonkaa xiran, meelka tii warshadaha xiran. Madaxda shirka iyo waxana waxyaabaha la abaabulayan waxay ka socdaan gobolay ka socdaan. Marka in kuwa qaar noola diiyaan cunsalayn.
Arday ka mid ah ardayda jaamacadaha Muqdisho dhigta ayaa madaxda dowladda ugu baaqay in jidadka la xiro wakhti kooban.
Waxaa laga yaabaa qof waddadaas maanta ka shaqaysan lahaa, carruurtiisa nolol oga heli lahaa, oo hooyo iyo ciyaal ay sugayaan, in maanta ay nolosha ciyaalka hooyadaas iyo ciyaalkaas ay u baahnaadaan waddadaasoo xiran daraaddeed. Marka dadku waa isku nool yihiin, waddada waa waddadan furan, dadaa ku nool. Madaxda dalkan waxaan ku bogaadinayaa inay waddada hore ka furaan oo ila dilay ku sumugulaya. Markay ay danahooda qabso meeshay tagaan, ay meeshooda tagaan, horey ay ka furaan. Markay soo laabanayaanna ay gudbayaanna daqiiqada inta loo xiray inay hore ka furaan.
Ololihii doorashada madaxweynaha talada hadda haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka ballan qaaday in haddii doorashada uu ku soo baxo maamulka hoggaankiisa aana bulshada waddooyinka ka xiran doonin, laakiin 2 sano kadib taa ma dhicin. Waxaana jirta in haddii mas'uul magaalada Muqdisho uu ku dhaqdhaqaaqayo la xiro jidadka, islamarkaana lagu gooyo baabuurta dagaalka iyo askarta dowladda. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.